Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij gaar ah aynu ku kulmayno. Halkaa daawanaysana waa Ayatiin TV. Saaxiib ayaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo fadhiiso, kadaloobo kursigaaga soo qaado, kaalay oo dheeho, nala wadaag wixii fikira. Barnaamijkan yarkoon waxaan kaga hadlaynaa u diyaargarowga sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay goonisutaanka qarannimada Jamhuuriyadda barakaysan. 32 sano kadib, Somaliland waxay u diyaargaroobaysaa inay u dabaaldegto xornimadii iyo dowladnimadii ay la soo laabatay 1991-kii. Waxaa maalmo kooban inaga xigaan xuska maalinta 18 May ama 18-ka May, oo ay bulshadu sidaa sawirada barta ka aragtaan iyo muuqaalada ka aragtaanba ay runtii bulshadu si weyn ugu diyaargaroobayaan. Somaliland waxay madax banaanadeeda lasoo xornimada qaadatay 1960-kii, hase yeeshee waxa ay kula biirtay madax banaanadeedii iyo dowladnimadeediiba koonfurta dalka Soomaaliya kadib markii 9 sano ay xorriyadda kuwada labada dowlad xorriyadda ku wada jireen. Waxaa dhacay inqilaabkii kacaanka dowladii dhexe ee uu qabsaday xukunka kaliya Axmed Siyaad Barre. Intaa kadib waxaa dhacay 1991-kii, dagaal dheer kadib iyo halgan nafurid leh, Somaliland waxay la soo noqotay madax banaanideedii. Waxaanay dooratay madaxweynihii horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur ayaa noqday madaxweynihii horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo dhowr sana uu xilka hayay kadib waxa madaxweynihii labaad noqday isaguna, Allah u raxmado, labadaba oo dhinteene, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo lagu tilmaamo aabihii nabadeynta iyo dowliska dowladaha casriga, dowladnimada casriga ee Somaliland. Madaxweyne Cigaal waxa uu dadaal badan geliyey sidii dalkan uu dastuurka iyo dowladnimada iyo hubka dhigista uu samayn lahaa, waxaana ku guuleystay inuu dalkan u aasaaso nidaam dastuuri ah iyo laamaha kala duwan ee dowladnimadu ka kooban tahay. Allah u raxmado, kahor intii aanu dhimanay, Allah u naxariistee, madaxweyne Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu hirgeliyey ama uu abuuray nidaamka xisbiyada, taas oo diyaarsanayd. Ugu dambeyn, geerida madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u raxmado, Somaliland waxaa tirada la wareegay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, aabaha doorashooyinka casriga ee Somaliland lagu tilmaamo. Madaxweyne Daahir Riyaale waxa uu hirgeliyey furista ururadii xilligaas tartamay oo ay kasoo baxeen saddexda xisbi qaran ee la odhan jiray Udub, Kulmiye iyo UCID. Ugu dambeynna waxa uu dalka u dareeray doorashadii golayaasha deegaanka iyo doorashadii baarlamaanka iyo doorashadii madaxtooyada oo uu hirgeliyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, taas oo uu ku guuleystay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Mar labaad madaxweyne Daahir Riyaale waxa uu hirgeliyey doorashadii qaranka ama madaxtooyada ee 2010-kii, taas oo uu kaga guuleystay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxaa lagu tilmaamay madaxweynihii horreeyey Afrikaana ama mid kamid a madaxweynayaasha Afrikaanka ugu horreeyey ee xisbi mucaarad loo muddo la loolamaya uu doorashada kaga guuleysto, isla markaana haneeya doorashadiina wareejiya, doorasho uu gacantiisa ku qabtay isaga lagaga guuleysto. Waxay aada u soo jeedatay indhaha caalamka iyo guud ahaanba bulshada kala duwan indhaha caalamka, taas oo noqotay Africa wax aan ka dhicin ama dhif iyo naadir ku ah in madaxweyne uu talada ku wareejiyay xisbi mucaarada oo la tartamay isagoo doorashada isagoo qabtay. Madaxweyne Daahir Riyaale halkudheg cajiiba ayaa runtii reebay oo ahaa "Dowladnimadii aan dhisay anigu burburin maayo." Axmed Siilaanyo sidoo kale xilligii uu doorashada dhacay hore waxaa laga qoray halkudheg ahaa "Kursi dhiig ku daatay ku fadhiisan maayo." Ugu dambeyn madaxweyne Daahir Riyaale waxa uu wareejiyey xilkii 2010-kii, waxaana la wareegay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isaguna waxa uu dadaal badan geliyey dalkan kaabayaashiisa dhaqaale. Axmed Siilaanyo waxqabadyo badan ayuu hirgeliyey, wadada Ceerigaaba ka mid tahay, lacagta laanta gobolada bari ka mid tahay, darajada ciidanka qaranka ka mid tahay iyo waxyaabo kaloo aynaan soo koobi karin ayuu isaguna runtii hirgeliyey. Ugu dambeyna waxa uu furay ururadii oo tobankoodii sana liisa kasoo dhacay. Madaxweyne Axmed Siilaanyo waxa uu ku guuleystay inuu mar labaad soo saaro xisbiyo qaran oo dalka matala, oo uu kusoo biiray xisbiga Wadani, islamarkaana meesha uu ka baxay xisbigii Udub ee isagoo talada dalka hogaaminayay. Axmed Siilaanyo dalka waxa uu hogaamiyey 7 sano, kuma nasiib uma helin inuu mar labaad sharaxo teeram dambe. Hase yeeshee waxa uu qabtay ama uu hirgeliyey doorasho iyaduna casri ahayd oo hab dimuqraadiya qurux badan u dhacday. Doorashadaasi waxaa ku guuleystay isla xisbiga Kulmiye oo markaa uu ka tartamayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo imika talinaya. Ugu dambeyn Somaliland waxay dhabaha saartay ama ay cagta saartay wadada horumarka iyo jidka dimuqraadiyadda. Madaxweyne Biixi oo muddo xilka hayay waxa uu hirgeliyey doorashooyinkiisa saarnaa ee doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Sidoo kale waxa uu abuuray nidaamka shaqo qaran. Sidoo kale waxa uu abuuray darajooyin ciidanka qaranka ee kala duwan. Adigu waxqabadyo fara badan oo xukuumadda hore qabyo ka ahana waa dhammaystiray, waxna waa ku baaqdeen oo waxa weeye dee wax baaqdana waa sunnaha nolosha. Madax Somaliland waxa ay noqotay iftiin ka baxaya guud ahaanba geeska Afrika, nal iyo laambad si weyn u ifinaysa, isla markaana si weyn uga dhex ifaysa qaarad ay ka holcayaan dagaallo iyo colaado ragaadiyey wadamada hareeraha ka xiga.
Nabadgelyo, horumar, isku duubnaan iyo shacab u diyaarsan inay far wax ku doortaan ayaa ka taaba qaaday, islamarkaana ka hirgalay Somaliland, halkana soo gaarsiiyey maanta 32 sano kadib. Waxaa loo diyaargaroobayaa 18-ka May. Guud ahaan adigu halkaad ku xusi doontaa, halkaad kaga qaybgeli doontaa? Anigu waxaan kaga xusi doonaa, haddii Rabbi idmo, magaalada lagaga dhawaaqay goonisutaaga ee Burco. Adigana waxaan rajeynaa goob kasta joogto muwaadin in aad, haddii Rabbi idmo, nabad kaga qayb gasho, Ilaahay nabad inuu gaarsiiyo xuska qarannimada goonisutaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka yar kooban ayaynu kusoo qaadanaynay. Waxaa inaga ahayd baraarujin marxaladaha taariikhdaas kooban ee Somaliland soo martay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in barnaamij waxoogaa ka qurux badan aan ka diyaarino, laakiin ka barnaamijka yar kooban iyo u diyaargarowga maalmahaas iyo barbaar iyo bulsho qurux badan oo ku gaashaaman calanka saddexda midab ee tawxiidka dhexda kaga xardhan yahay ay kusoo bandhigayeen baraha bulshada. Waxaa la dareemayaa in baraha bulshada si weyn runtii looga diyaargaroobayo maalintani oo ay ka duwanaan doonto xusaskii hore. Diyaargarow ballaadhan ayaa socda, hadday tahay laamaha dowladda, ciidamada kala duwan, shacabka iyo axsaabta qarankaba. Waxaan rajeynaya nabadqab inaynu ku gaadhno haddii Rabbi idmo. Intaas ayaan kusoo koobayna barnaamijkeena kooban ee aynu diiradda ku saaraynay taariikh kooban iyo maal in yar oo kamid a malqacadii kasoo daray taariikhdii iyo maraaxilka kala duwanaa ee Jamhuuriyadda barakaysan. Taniyo nooli kulantee, isma dhaafno. Waxaa la tan waxaa weeye halka hoose commentiga lagu muujiyo taageerada maalintan aad u hayso iyo wax kuuri 18 May. Dhammaan commentiga waa inuu noqdaa oo lagu xusaa. Saaxiibayaal, salaamina